Barasaabka gobolka Togdheer uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay riigbiyood cusub oo laga hirgelinayo degmada Qoryaale, kadib markii ceelbiyoodkii hore uu shaqayn waayey. Dhagaxdhigan ceelbiyoodka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, isaguna ka warramay fashilka ku yimi ceelbiyoodkii hore.
Waxaana ka bilaabmaya dhulka loo yaqaano hawdka. Marba marka kasii dambaysa hawd baynu gelaynaa. Sidaa dhulka dushiisu saddexda ugu qaybsan yahay ayaa water tableka ama biyaha halka lagu gaadhayo laftigeedu ay xidhiidh weyn ula leedahay. Waxaynu ognahay, masalan haddaynu dhahno iminka Burco oo kale, meelasha ceelashu dee ceelasha dhaadheer ee ka qodan inoogu dhow yihiin, wuxuu joogaa water levelku 150 ilamaa iyo 120 meelaha ayaa biyaha wanaagsan levelkoodu joogaa. Halkan aynu joogno 300, 200 iyo dhowr iyo 70 baa water tableka joogaa.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jirta runtii waa arkaysaanoo ceel horaa jiri jiray. Runtii ceelkaa sababihiisa iyo siduu noqday waxay nooga sheekayn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Ceelkaasi kolley bilowgiisu waa dhow yahay. Hadduu kani xumaado oo farsamadii ka xumaatay, kan waa laga taxadiraya sida muuqata, oo intii yareeda hadalka uu inoogu daray agaasimaha guud ayaa ka mid ahayd. Istaraatiijiyadda ku yaalna waynu arkaynaa, waxa weeyaan meel hawd iyo waqooyi u dhexaysa.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Bidhi ayaa xadhiga ka jaray madarasad boodhan oo lagu barto barashada Qur'aanka Kariimka oo ku taala degmada Qoryaale. Waxaana xadhigka jarka boodhankan ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaan Bidhi iyo maamulaha boodhanka Qoryaale.
Mubaarak oo halkan garabkayga jooga, door muxuu ahaa, door weynna ku leh muxuu ahaa waxqabadka iyo horumarinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba reer Somaliland, hadday tahay ciyaaraha, haddii ay ka tahay waxqabadka kale.
Private ahayn oo aan cid gaari lahayn ee loogu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan. Cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa ee wax ka geysanaysa, runtii waan soo dhowaynaynaa.
Aanu garanaynba diintiiba garanayn, waxba garanayn, ama aanu qur-aankiiba garanayn, waxba tarimayso waxbarashada maadiga. Markaa runtii waa maxad u baahan inay ceel la iska taago oo runtii iyagiyo maamulka lala shaqeeyo.
Taba ha ahaatee, degmada Qoryaale ayaa waxaa ka socda horumar ballaadhan. Maxamed Faarax Bilo, wararka magaalada Burco.